Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarteeda kala duwan ee hawada nagala socotay, idil ahaantiiba meel kasta iyo goob kastood joogtaan, baabintu waxay tilmaamaysaa wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii telefishinka caalamiga ee Bulsha TV soo gaadhay. Warkana waxaa diyaara anigoo ah Nagiib Cabdilaahi Calaan, Nagiib Dalmar. Dabadayaal, qodobada warkan idinku hayana waxaa ku doorka roon: Ugu yaraan inta la ogyahay 14 qof ayaa ku dhintay roobaba waaweyn oo duufaano wata oo ka daayay xeebaha galbeedka Somaliland, sida uu xaqiijiyey barasaabka gobolka Awdal. Maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ayaa xukun 3 sana ah ku riday Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, kadib markii hore ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay xukun 5 sano ah, kaasi oo boqorku ka qaatay racfaan. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadda ka soo yeedhay Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku aadanaa inaan ilaa hadda aan la fulin heshiisyadii ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Roobab waaweyn oo ka da-ay gobolka Gabiley oo duufana wata ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadan idahya kuwa ugu doorka roolna. Iminka haatana u diyaargarooba wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan.